Howlwadeennada golaha, warbaahinta, martisharafta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Saaka sidii ballankeennu ahaa, waxaan qabanaynaa doorashadii difaacaha xuquuqda aadanaha. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajayn doonaa in doorashadu si habsamiya oo wanaagsan ay noogu dhacdo haddii Ilaahay ka dhigo, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 117 farqadiisa koowaad. Waxaan gudagelaynaa doorashadii difaacaha xuquuqal aadanaha. Xafiiska difaacaha xuquuqal aadanaha Puntland waa xafiis ahmiyad gaar u leh dowladda Puntland, hadday tahay dhinaca cadaaladda iyo la socodka arrimaha bulshada. Sidaa daraaddeed, Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa in doorashadu maanta si fiican ay noogu dhacdo. Musharaxiinta, saddexda musharax ee inoo hor fadhiya ee xukuumadda soo gudbisana, waxaan rajaynayaa iyagana nasiib wanaagsan. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo wareejiyo guddiga doorashada si ay inoogu mariyaan habraacii doorashada.
Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada, tartamayaasha difaacaha xuquuqda aadanaha, saxaafadda iyo dhammaan dadka sharafta, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murooyin, waxaan rabnaa halkan inaan kaga akrino habraaca doorashada difaacaha xuquuqda aadanaha. Habraaca doorashada difaacaha xuquuqda aadanaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadda sagaalaad iyo qodobka sideedaad farqadiisa 11aad ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada ee dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland 18-kii bishii toddobaad 2020. Goluhuna wuxuu ansixiyey guddigaas isla taariikhdaas. Tirada guddiga doorashadu waa shan xubnood. Guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka goluhu ansixiyo wadar iyo mid toona ilaa doorashadu dhammaato. Guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: habsami u socodsiinta howlaha doorashada, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta, tirinta codadka, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadba meesha ay marayso, u gudbinta natiijada kama dambaysta ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo, u gudbinta saddex nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Shuruudaha doorashada difaacaha. Iyadoo laga duulayo qodobka 117aad ee dastuurka dowladda Puntland, xukuumadda oo xaq u leh soo gudbinta musharaxiinta jagada difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland waxay golaha u soo gudbiyeen saddex murashax oo buuxiyey shuruudihii dastuuriga ahaa, kuwaas oo kala ah murashax Siciid Cabdi Muumin, murashax Maryan Axmed Cali, murashax Faysal Mahdi Cali. Waqtiga doorashadu waxay dhacaysaa maanta oo Axada, 19-ka bisha toddobaad 2020, saacaddu 8da subaxnimo. Qaabka soo bandhigidda CV-yada musharaxiinta: musharax waliba wuxuu CV-giisa ka soo horjeedinayaa golaha wakiilada muddo 10 daqiiqo ah. Qaabka qoondaynta doorashada, codaynta doorashada. Qaabka codaynta doorashadu waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codadka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codadka waxaa la qaadayaa laba wareeg. Wareegga hore qofkii ku guulaysta saddex meelood oo labo, wareegga labaadna waa haldheeri. Murashaxii hela wareegga hore saddex meelood oo labo tiraha Guuleysanaya doorashada. Haddii kale, nidaamka doorashada wuxuu noqonayaa sidaan soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad usoo gudbaya labada murashax ee ugu codadka badan, waana halleeyey. Haddii ay dhacdo in laba murashax ama in ka badan ay isku codad ekaadaan wareegga koowaad, labaad waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan ku-celinta, doorashadu halkeedii bay kasii soconaysaa ilaa murashax guulaysto. Murashax weliba tirinta codadka wuxuu u keensan karaa wakiil ama wuxuu wakiilan karaa howlwadeennada guddiga. Murashax weliba ku dhawaaqidda natiijada kama meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Halkaas waxaa inoo ku dhammaaday habraacii doorashada. Haddana waxaan gudagelaynaa doorashadeenna.